بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Maanta waxaan rabnaa aan ka hadalna insha Allahu tacaala hadday mas'aladu saa u weyn tahay oo qof walba caqliga lagu keeni karo in la barto inay tahay, oo qofkii waxay barashadana u sahlan yihiin, shirkiga wuquuciisana uu saa u sahlan yahay, maxaa keenay dadka inay arrintaa loo ordi waayo oo loo dadaali waayo? Hore waa usoo sheegnay dhibka jira iyo qofkii hadduusan rumaysnayn ay la weyneenba oo Alla subxana wa tacala wixii dhammaa uu soo diray uu waa taqaan intuu is yiri uu dantiisa ka raacday, ka waxaa weye caqli xataa caqligiisa xataa waa laga fiican yahay. Macna ilaa Soomaalida waxay ku mamaadaa khayr wax kaama dhibay shar u togahay. War wax dhib inuu kaaga imayo ay dhici karto, dhibkaasna dhibi sahlan uusan ahayn, waxa lagaa rabana ay tahay wax un wanaag kuu keenaya adduunkaaga, qof kastoo caaqil wuu ku dadaalaya. Marka xaggee marka mushkilada xaggee ka taagan? Mushkilada ficlan markii culummada yani kutubtooda iyo aqwaashooda dib loogu noqdo, waxaa weye maqaalo waxaa jirta iyo hadal Alle uu ka yeersiiyey dad culamo ah. Waagooda hore niyad wanaag bay ula jeedeen, waa casrigaas moodadii taallay oo caqliga iyo waxyaabo badan oo laga niqaashi jiray ayaa keenay kelimadda asalkeedii. Markaasay sii tad abuurtay oo sii weynaatay. Maxay tahay? Waa laba arrin oo isku darsantayoo marka hore waxay ahayd in nabiga calayhi salatu salaam maadaama uu yidhi man qaala laa ilaaha illa allahu dakhala aljanna, in dadka qaar ay yidhaahdeen laa ilaaha illa allahu baa janno lagu gelaya, man qaala laa ilaha illa allahu dakhala aljanna. Marka qofka hadduuba laa ilaha illa allahu yidhahdo janno gelaya. Waa qiimxumada ugu darayd oo ku dhacda ama yacni kuwa ugu daran bay ka mid tahay, xataa tii ugu daran hadday ahayn, sabab tawxiidkii bay soo gashay. Alle iyo rasuulkiisa wuxay yidhaahdeen ayaa la isku khalday oo madaxa dadka la isugu geliyey. War Alle laa ilaha illa meelo badan buu ku sharxay subxana wa tacala. Nabiga calayhi sala slam axaadiistiisa intaasoo meel buu ku sharxay. Hadalkan caamka ah usuushana cilmi usuulkana waa la yaqaano, haddii shay caam uu yahay yacni wax yar oo khaasa haddii la helo asalkii baa loo celiyaaye, looma celiyo in xadiidka keligiis gaar loo qaato. Macquul ma ayadaa waa in laisku ceshaa iyo axaadiid oo la yidhaahdaa waa isfasirayaan, laakiin iyadoo wax intaa laga soo sheekeynaya haddaad maalin aragto qof xadiid gaara si loogu sheegay inuu ku dhago waa caqli xumo wey. Xataa nabiga calayhi sala slam markuu Mucaad ibn Jabal u sheegay xadiidkii ahaa yani xadiidkan in jannada lagu galay laa ilaha illa allah, nabigu wuxuu yidhi, yani Mucaad wuxuu yidhi yaa rasuulallahi dadka ma u sheegaa si ay u bishaaraystaan? Markaasuu yidhi maya, ha u sheegaa, idan yatakilu, idan yatakilu waa isku haleenaya hadhow shaydaan baa uga faa'iidaysanaya, ha u sheegin baa le. Marka fa akhbara bihi Mucaadun cinda mowtihi ta'ahuman baa le, isagoo dembi ka cararaya hadhow arma cilmi qarisay iyo markuu dhimanayu sheegay. Intii hore dhan wuu aamusnaa, sababtoo ah rag Mucaad ibna Jabal oo kale ah loo sheegay arrintan, dad kale waa laga qarin jiray. Waxan caamada caama hadday jirtaba wey, saxaabada waa caamaba jirin ma. Laakiin waayadana waxaa bilowday waxa la yidhahdo culamo iyo caama la yidhahdo. Muslimka sidiisa waa caalim, yani culamadu ku jira culamo mutabaxir ahoo cilmi baratay maaha, laakiin hadduu tawxiidka garanayo waa caalim wey. Laakiin dadka culama iska caama iska soo baxday waxa la yidhahdo caamadii marka waxba garan maayaano, waxaa la leeyahay culamadii baa warka u haysa. Culammadu waxay ku hayan karaan fiqiga iyo salaada iyo soonka iyo wixii furuucda islaamka ah, laakiin tawxiidka qof aad u wakaalinayso male, leanna adigaa lagaa rabaa, waa wixii aad rabbi aad kula xiriirayso. Laakiin tafaasiisha uu rabbi ku faray oo salaadaada iyo soonkaaga iyo xajkaada iyo zakadaada ku saabsan ama shareecada islaamka caadiga ku saabsan, taas waxaa weeye culammada baratay baad weydiinaysa, waana shay sahlan wey. Laakiin asalkii tawxiidka inaad cilmo intaa u dayso meel iska fadhiisato maba jirto wax la yidhahdo. Marka teeda kale yaa loo sheegay? Nabiga calayhi sala slam wuxuu u sheegoo kale Abu Hureyra mar intuu usoo dhiibuu yidhi qofkii aad la kulanto waraa hada alxaa'id, yani meel uu joogay markaas, in wixii qofkii aad ku aragto waxaad ku tiraahdaa yani u bishaare. Cumar baa Alle Ilahay amarkii hor yimid.
Markaasuu Nabiga alayhi salam baa saa isoo faray. Markaa tontoobuu ku dhuftayoo xabad ku dhuftay ilaa uu dhulku ku dhacay. Waa soo noqday ninkii, ilaa ninkii dhammaan rasuulku uu soo diray oo lasoo ceshay ka war. Cumarna waa iska soo dabdaayey. Nabiga islu yimaadeen calayhi salatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi, maxaa ninkan ka rabtaa? Markaasuu, yaa rasuulallah, ma adaa saa soo faru? Yidhi, haa buu yidhi. Yaa rasuulallah, iska daa buu yidhi, dadkaan u sheegin saas. Nabigana iska dhaafuu yidhi calayhi salatu wasalaam. Macnaheeda maxaana loo tusayaa arrimahaas? Maxaana loogu sheegayaa? War xadiidkii dadka khaaska loo sheegi jiray oo marmar lalahaa laga faa'iidaysto oo dadka yacni hami ha u noqoto, himma inay kelimadaas ku hadaaqaano mar walba ku celiyaan, yaa waxaa loo sheegay dadkii caamada ahaayo waxba aan garanayn. Xataa maxaa jira xadiid kaas noocaasoo kale aho, mar uu saxaabi intay dagaal galeen iyo dadkii yani xoogaa soo jabeenoo si u baqeen oo gaaladii iska yani ay ka hortegi waayeen. Markaasuu nin saxaabi oo meesha ku jira u khudbeeyo, wuxuu yidhi, nabiga calayhi sala slam baa waxaan ka maqlay isagoo yidhi, qofkii laa ilaaha illaahu ay ugu dambayso janna u gelaya. Markaasaa dagaalkii si fiican loo galo, waa la dhintay, yacni waa gaaladii waa la jebiyey. Markii lasoo noqdo wuxuu yidhi, haddana intuu isugu yeero wuxuu yidhi, dhegeysta xadiidkan waxaan idinku sheegay, yidhi, xaaladdii markii aan taagnayn. War wuxuu yidhi, qof walba oo camalkaada dib ugu noqo, hagaagso oo xadiidkaa ku kadsoomin. Marka xadiidkiiba wuxuu noqdayba shubhada ugu daran oo culamo qaarkeed ay la soo taagan yihiinoo, war ninkan laa ilaaha illaa hudii la reeb ma hayo, war maya yaqaanba, war maba raadiyaba, may laa ilaha illahu anfacaysu leh. War laa ilaha anfacaysu xagee keenta? Qur'aanna kuma taal, xadiidna kuma taal. Axaadiidta lasoo aroorayna waxaa loo celinayaa axaadiidta shuruuddeeda iyo tafaasiisha sheegtay, lianna hada alcaam haddii la sheego mutlaq muqayad waxaa looga dhigaya wixii qayadaya ama xirxiraya. Hadduu hadal caama la sheegana khaas waxaa looga dhigaya wixii khasisay. Culamado dhan way yaqaanaan arrintaas ilaa tawxiidka mooyaane. Tawxiidkan laguma dabaqay qaacidada laa ilaha illa huwa, meel gaara lasoo qaadanaya, waana wax aad iyo aad uga fog arrintaas. Marka sababtaas laa ilaha illa huwa xadiidkeeda qayb buu ka ahaa. Qaybta labaad waxay ahayd khawaarijtii oo intay soo baxday oo saxaabadii gaalaysiisay oo dadka hubka u qaadatay, yay culammadii qaar uga hortegayeen in axaadiistaas ay jirto. Marka waxay ahayd raddo ficil bay ahayd, ma ahayn yani wax ka yimid faham ka yimid ma ahayn. Dadkii markii ay khawaarijtii wax saas u galeen oo inkaar ay ka dhacday, yay dadkan waxay u soo baxeen inay ka fududeeyaan dadka oo yidhahdaan, waxaas ha u dhigane, muslimiin baa tihiine, laa ilaha illa huwa nabiga alayhi salaam yiri. Laakiin iyaga ulama ayn jeedin sidanay wax noqonayaan, ma aysan ogeyn. Laakiin markii zamanku uu soo dheeraaday oo caalinba caalin kale iyo duruuftii noloshan dadka ay sii liidato, ilaan dadkaadi laa ilaha illa waagi hore ku fiicnaayeen oo xadiidka xataa macquul u ahaa, hadda macnaheedu waxay gaareen heer waxay gaareen laa ilaha illaahu yani noloshii wax badan ay ka tageenba camalkii. Marka laa ilaha illa weli anfacaysaa la dabooda, sidaasay ku socdaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye axaadiistiisa waxaa laga fahmayaa in tasaahulkan imanaya oo aakhiru zamaanka iyo dadka ay la iman doonaan markay diinta sii fogaataba oo la iska fududaynayo, inta badan inay ka timaado waxaa weeye lianna yani way sahlanayaan wixii sida dadkii hore u dadaali jireen uma dadaalayaan. Saxaabada nabiga alayhi salam maxaa la yidhi? Yani Cabdullahi bnu Muleyka oo taabici ah wuxuu yidhi, laqiitu 30 min asxaabi rasuuli lah sal ll slam kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsi. Nifaaq buu mid walba isaga baqaya. War dadkaas way dadka wax loo sheegi jiray oo aan ku kadsoomayn xadiidka oo camal falaya. Bal dadkii inta janno loo bishaareeyey, bal adiga maxaa ka sugaysaa? Janna loo bishaareeyey, yani sida Abubakar iyo Cumar iyo markaasay baqayaan. Waxaa is leedahay, maxay u baqayaan? Waa cilmi ay fahmeen iyo Alla subxana wa taala xaqa uu leeyahay iyo maskiinnimadooda. Waxaas intay fahmeen iyo xataa janna gelaysaan haddii la yidhaha, camalka intaa in lagama aysan dhimin. Laa ilaha illa hu guud in lagu kadsoomo arrintaas sax maa. Marka sidaa awgeed waxaa weeye arrin saas ah oo tilmaamaysa in war waxa noogu wacan nolosheenna sidan inaan noqono oo inay nolosheenna iyo laa ilaha illa kala go'do. Sababta ugu weyn waxaa weeye laa ilaha illa kelimadaasoo si khalada loo fasiray. Inta badan culammada noocaas u fasiraysana waa culammada dadka u tabriirinaysa ama ugu madax salaaxaysa khaladkooda, oo qofkii wax u sheegay yidhaahdana leh kaasaa wuxuu noqonayaa khaariji ama takfiiri. War takfiiri waxaa la yidhahdaa qof takfiir da'bi ka dhigtay.
Oo macaasida dadka ku helaysiinaya. Khawaarijtan saasaa lagu haystay. Ee takfiirka sidiisa Qur-aanku ku yaalla, xadiidkuna ku yaalla, yaa inkiri kara? Caalim dhihi kara takfiir ma jiro, ma jiro. Laakiin maxaa la yidhi? Axaadiis baa soo arooray oo qofkii qof gaal ku sheega waxa weeye isagay kusoo noqonaysaa hadduusan kii kale hore ahayn. Waa xadiis laga baqo runtii aad iyo aad. Laakiin macnaheedu waxaa weeye sideedaba qof gaal yaan lagu sheegin miya? Maya, hadduu qofka gaal yahay oo Alla subxana uu rasuulkiisa ay gaaleeyihiin oo uu shardiga qof ku haya, hadduu gaalaysiin waayo isagaaba la haystaa. Macnuhu waxa weye, almuhim waxaa weye, sideeda shirki hadduu qofka ku dhaco, haba yaraade, naar buu gelaya. Waa xaqiiqo yani cad wey Alla uu noo sheegay subxana wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yasha. Waa kow. Midda labaad, Nabi Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacala: waqaala almasiixu yaa bani Israa'iil acbudu llaha Rabbii warabakum inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu naar. Xarama, waaba laga xarimay naar, janno baa laga xarimay, cadaab buu gelaya. Xadiidka aayadahaas waxay keenayaan inuu qofka shirkiga uga cararo si wax uga cararay aysan jirin. Wax kasta waxaa kaaga dara shirki inaad ku dhacdo. Taa waa jaanib. Jaanibka labaad waxaa weeye waa arrinta la yidhaahdo, maxay ahayd, haddii xataa shirkiga laga soo badbaado oo qofka shirkiga uu ka badbaado, ma uu iska fariisanayaaba? Maya, laa ilaha illa wuu ku dadaalaya, wuu ku dhaqmaya. Sababtoo ah haddii uu shirkiga ka badbaado oo camal dembi uu la yimaado, aakhira markuu tago dembigaas haddii lagu qabsado cadaab buu u gelaya. Lianna axaadiis waxaan loogu sheegay dad badan oo laa ilaha illa Allahu leh inay naarta gelayaan oo marka dambe laga soo saaray. War xataa qofka haddii la yidhahdo, war camal haddaad dembi samayso naar baad ku geli kartaa adoo laa ilaaha illa Allahu wata, oo axaadiistaas dadka loo si fiican loogu sharxo, intaasuu qofka caaqilka ku dadaali lahaa. Iska ilaali dembiga, iska ilaali. Xataa naarta haddaa ka soo baxaysid, hadda naarta hadda intaasoo boqol sano ku jirtid, hal maalin baaba cadaab dab caadi ah hadda aadan geli karin, bal gacantaadan hal laxda aadan gelin karin. War taas keliya dad ka ceerin lahayd oo ku bixin lahayd inay laa ilaha illah si fiican ugu dadaalaan. Marka arrintaas waa arrin marka in aad iyo aad loogu digtoonaado u baahan. Acmaasha Nabiga alayh salam, naag ba waxaa la yidhi, yani dakhalat imra'atun annaara fii hiratin, yani mukulaal ay wax siin weyday oo mukasaa ku dhimatay ayay naar ku gashay. Mid kale waxaa la yidhi dariskeeda dhibtaa baa la yidhi, hiya fi naar buu Nabiga alayh salam. Marka camalka waa ku dhisan yahay. Haddii marka shirki ahaan uga cararno oo shirkiga aan iska ilaalino, waa kow. Midda labaadna aan ka cararno dunuubta keenaysa laa ilaha illa, xataa haddii lagaa saarayo. Arrin marka aad iyo aad u culus wey camalkeena inaan aad ugu dadaalno si ayuusan nooga burin, si aanan cadaab Ilaahay uba gelinba oo laa ilaha illa ay noo toosan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.